Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Maxaa ka xiisa badan haddii SRK iyo wiilka dhalinyarada muusigistaha reer Koonfur Hindi laga haray Anirudh mar labaad wada shaqeyn doonaa? Waa labadii filimkii Jawan nooga yaabsadeen, markaasna Atlee ayaa combinationka qayb ka ahay, laakiin this time Anirudh wuxuu qaatay mas-uuliyadda inuu diyaariyo muusig kala kacsan. SRK uu diyaarinaa filimka xiga ee internationalka gangsterka ku matali doona ee lagu magacaabo King, kaasoo big project SRK na hogaamiye uu ka yahay, gabadhii Suhana Khan ee kula jirto. Saaxiibayaal, projectigan Sujoy Ghosh ayaa director ka ah, Shah Rukh Khan wuxuu ka yahay producer. Anirudhna SRK waxba kama diidi kara, sababtoo Jawanba asiga producerka u kala kiciye, awards ku qaatay iyo meel kasta uu tagay odaga SRK maamuusan caadin wiilkan u sameeyey. Haddana they are back together, sida haatan shabakada caanka ee Pinkvilla ee daabaceyso. Marka reer SRK baryaan haddaa ciwaanada odaga weyseen, wax kale kuma mashquulsanay, waxaa waaye filimkan Kingi isku dubaridaya, doorku waa isku diyaariyey, action waaye, timihii waxoogaa deestaa la garki, xitaa waxaa le timihii salt pepper waxoogaa cirir cirir ku dhex daraya. Gabadhii Suhana Khan mashruucan ku xooga. Marka hore aragti ahaan waxay ahayd aaba ila jir filimkan, icaawi, garab isii, laak sheekada markay SRK u macaataba gabadhii filimka xooga. Hadda asigaaba hogaamiye koowaad ka ah, Suhanana dabcan way la jelaysaa, wuxuuna ku matalaa doon caalami ama tuuga caalami oo awood badan. Projectigan waa mid dabcan haatan isku duba dhacsan, keliya kick offka dhiman. Waxaa leeyahay bisha July shaqadiis waa bilaaban doontaa, waana mid kamid a filimada sida weyn loo sugayo. Marka Anirudh iyo hadday isku imaaday SRK, waxaan isleeyahay combination aan caadi ahayn ayaa meesha kasoo socda. Productionka hadda si aan caadi ahayn setkia la diyaarinaa, tiimka la isku dubaridaya, goordhow shaqada way bilaaban doontaa. SRK iyo Suhana waa heynaa, hadda Anirudha kusoo biray. Waxaan sugan doonaa maalin dhadxan waxaa jirta ku aadan Laadar Sanjay Dutt ama Bobby Deol laga dhigay hadduu midkii firaaqo helayo, laakiin ilaa hadda Laadar lama sheegin. Fahadh Faasil xitaa waa arkaya xan ku aadan, official ma ahan. Adiga un Laadar waxaa lagu soo dari doonaa filimkan innaba caadi ahayn oo SRK cagta cagta u saari karo. Gangster drama waa marka aan sugano. Newska weyna jiro xitaa marka SRK Anirudh oo mar kale wada shaqeyn doona labadii Jawan, wax kale muusig kaloo kale kacsana laga filan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa hadalhaynta xiisaha qeybka ee filimka GOAT ee Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahane. Tiimkii Avatar ka shaqeeyeen ayaa waxay qaateen mas-uuliyadda VFX-ka inay dabcan diyaariyaan filimka. Markii la duuba kadib ayaa aaladda VFX-ka lagu tayay waxyaabaha dheeraadka iyo khayaaliga iyo waxyaabaha fictionka sida loogu abuuro VFX-ka khatar ku ah. Marka filim walba filimku ka taya fiican dhanka CGI graphicska iyo VFX-ka wuu ka qurux badan, weliba filimada waaweyn actionka VFX-ka looga maarmo. Sidaa darteed markani waa high budget movie oo action ah, 5-ta September soo baxayo. Venkat Prabhu uu director ka yahay, Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Hollywood style ayaa loo diyaarinaa. Marba haddii tiimkii Avatar ee dhanka technicalka qabteen, waxaa isleeyahay GOAT technical waa ka dhisan yahay. Venkat Prabhu sheekada iga adkeeniyo, waxaa waaye Vijay wixiisa banaanka ka qaatay, blockbuster kale odag u rabnaa, maadaama siyaasadda uu naga aadi raba sida aan ka warqabno. Sidoo kale tan hadalhaynta mashruucan waxay tahay, saaxiib yaal, waxaa leeyahay Captain Marvel iyo Avatar iyo Avengers Endgame iyo projectyo waaweyn oo Hollywood style oo VFX ah, fantasyga filimada actionka ayagaa diyaariyaan. Tiimka dabcan qaateen kambaniga loo dhiibay isku dubaridka waxaa leeyahay dabcan filimka GOAT. Sidoo kale Venkat Prabhu xitaa maalmo kahor waxaa lagu arkay Los Angeles studio ku yaal dhankaasi, wuxuu aaday Maraykanka, kadib Jinaayo kusoo laabanaa, tiimkaasoo kulamo la qaatay, wuxuu ku wareejinaa projectiga uu hadda uu hayo, ayagaa ku dul shaqeyn doonaa. Halkaas sidoo kale Yuvan Shankar Rajana musicada uu garaacayo. Caawa waaweynka waa marka GOAT aan akhbaartan ka keenay, SRK Anirudha film King ku midoobeen. Waxaa kaloo jiro ciwaan ee warninka Bobby Deol ma jiifta miya? Hadda Bombay waxaa ka bilaabay duubista filimkii maalin dhaweed aan dhehina bishii horaan soo qaadanay oo Anurag Kashyap uu sameynaya, asigii Sanya Malhotra hogaamiyaalka yihiin. Filimkan asaa hogaamiye koowaad ka ah. Sheeko dhab oo dhacdo ku saabsan nin dabcan lagu eedeynayo inuu kufsi geystay, la xiraayo, lasoo deynayo, cadeynaya dembigaas inuusan gelin, dhibaatooyinka uu la kulmayo. Sheeko realistic underwrap walaa sheekadan wax badan in laga ogaado lama raba. Hadda shootingka oo bilowda karon Bobby Deol iyo Sanya Malhotra Bombay soo xaadireen, shaqadana way bilaabatay. Producerka caanka ee lagu magacaabo Nikhil Dwivedi ayaa wuxuu shaaca kaga qaaday baraha bulshada oo taageerayaashiis kula wadaagay in shaqada ay bilaabatay. Anurag Kashyapna Bobby Deol marar kala duwan isku dayo la shaqeeyo, laakiin sheekadan intrigue, khiyaanadii actionka isku jiro iyo sidoo kale kubsiga tacadiyada ah ayuu Bobby Deol aqbal. Waa very strong movie oo sheekadiisa adag tahay, hab commercial loo dhigi doono, shaqadana ay bilaabatay. Hayee, commentigani ka dhiibta. Bobby Deol habeenii maalin shaqeynaa, ninkan 4 sano maqnaay, 15 daqiiqa lagu soo laabtay Animal si aan caadiyan lagu amaanay.
Laakiin ogaada, creditka waa in la siiyaa OTT-ga. Filmadii Ashram iyo Class of 83 iyo Love Hostel iyo siduu u jila, wuxuu helay platform uu ku muujin karo Bobby in wax kasta uu jili karo. Kadibna mainstreamka tiyaatarka wuxuu kusoo laabtay Animal, 15 minute kale kacsan uu ku qaatay. Haddana waa ujeedin, habeen iyo maalin shaqo ku jira. Bobby Deol kan saxiixda, Bobby Deol kan la rabaa, Bobby Deol Hyderabad joogo, Bobby Deol Chennai joogo. Hadda waa kana haddana filimkana duubis ku bila xariifa. Marka odaga maalin kasta laadar lama jili kara, big projectiga laadar qaado, filimada iska smallkan wuxuu rabaa hogaamiye inuu qaato si qabaqabo ugu soo laabto Bobbygii shalay ee filimada waaweyn ee hogaamin jira. Marka commentigiina ka dhiibta. Marka baryahan Bobby caadi noo waalayaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ninkii aan u baxsana Shine Tom Chacko ama Shine Tom Chacko oo filimkii Devara sanadka hore ku jiray Malayalamka ee qamarjiga ah, hadda waxaa lagu soo daray Salaar Part 2 lagu soo daray ama Salaar 2. Wallahi nin waxaa lagu soo daray macangag. Shine Tom Chacko hadduu filimkan kusoo biiray, waxbaa meesha ka dhici doono. Prabhas iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan Prithviraj Sukumaran keliya Prashanth Neel sheekada kuma ekeenaya. Shine Tom Chacko waa lasoo dhaw, welcome on board la dhahay, shaqadana qayb ayuu ka noqon doonaa. Salaar 2na pre productionka hore u dhamaaday. Malayalam actorkan waxaa leeyahay door muhiim ah oo weliba kuwa laadariinta ayuu wax ka qaadan doonaa. Marka Shine Tom Chacko maxaa nagu wata? Shine Tom Chacko waa ninkan u baxsanay, qamarjiyan caadi ahayn waaye, door kastana waa matali karaa. Marka waxaan sugan doonaa marka wax uu soo kordhin doono, laakiin shirkadda caanka Hombale Films waxay rabtaa 2025 dabyaaqadiisa in ay keenaan Salaar dab iyo holace. Sheekadana meeshaasay maraysaa marka in Shine Tom Chacko lagu soo daray Salaar 2. Caawa waaweyn kale garaacona sheekooyinka jira. Turbo aan soo qabsano. Mammootty hogaamiye kee 23-ka bishan soo baxayo. Waqtiga uu soconaya ayaa shaaca laga qaaday, 2 saac 35 daqiiqa ayuu soconaa. Shahaadada waxaa la siiyey US certificate, ka dhigantay qof kastaa daawan karo. Saa darteed marka caruur da-da ka hoose 12-ka sano keliya u baahan tiyaatarkan u raaca qof mas-uul ah. Ninka lagu magacaabo Vysakh ayaa director ka ah, Mammoottyna waa hogaamiye. Goosgooskii laga soo bandhigay wuxuu ah maasan innaba caadi ahayn. Anjana Jayaprakash iyo ninka lagu magacaabo Sabarish Varma iyo Dileesh iyo Bindu iyo rag kalena Malayalam Turki dhama waxay ka qayb qaadan doonaan dhanka doorar kala duwan. Sidoo kale tan mashruucan xiisaha badan, saaxiibayaal, Raj B Shetty oo dhankaas Sandalwood ka tirsan ama fanka loo yaqaano ee Karnatakane ee door muhiim ayuu ku leeyahay sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kaleetana Mammootty shirkadiisa Mammootty Company ayaa filimkan producer ka ah ama maalgelinaysa. Marka toddobaadka dambe soo baxaa Turbo mass goosgoos laga soo bandhigay. Haddana guddiga filimada fafreban la horgeeyay. Waqti ahaana wuxuu soconaa 2 saac 35 daqiiqo. Marka waqti inta laga rabo film uu yahay socon doonaa. Dhinaca kale, today in history, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Jannat ee Emraan Hashmi uu sameeyey. Jannat 2 maalin dhaweed ka hadalnay. Maantana Jannat qeybtii koowaad soo baxay 16-kii May sanadii 2008-dii. Super hit uu ahaa Jannat. Weliba wuxuu soo xariyay 30 karoor, ayadoo 10 karoor lagu qarash gareeyay. Macaasha innaba caadi ahayn ayaa filimkan lagale. Xitaa worldwide gross filimkan ganacsi fiican uu sameeyey, ku dhawaad 42 karoor ayuu soo xareeyay. 6 milyan oo qofoodii ka badan tigida u goosteen. Sonali Chauhan kaalin muhiim ku laheyd. Sidoo kaleetana Kunal Deshmukhna wuxuu ka ahay director, reer baadna filimkan producer ayay ka ahay. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Armaan 16-kii May sanadii 2003-dii. Armaan waxaa samey Amitabh Bachchan, Anil Kapoor, Rani Mukerji iyo sidoo kale dabcan Preity Zinta. Sheeke ahaan strong u ahay, laakiin commercial ganacsiyan uu guul daraystay filimkan, wuxuuna soo xareeyay 6.82 karoor, ayadoo 9 karoor bar lagu qarash gareeyay. Inkastoo tiyaatarka in muddo u saarna Armaan, haddana sheeke ahaan macquul u ahay. Saasay tahana filimkan flop uu noqday. Waxaana directorka ninka lagu magacaabo Homi Irani ayaa wuxuu ka ahay director ka ahay. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka Sameer, actana blockbuster kii haasiya ku jireen filimkan innaba caadiman Sanjay Kapoor iyo Shilpa Shetty wada sameeyeen. 16-kii May sanadii 1997-dii soo baxay. Sameer waa burburay, wuxuuna soo xaray 1.63 karoor, ayadoo 3 karoor lagu qarash garay. Sanjay Kapoor marka heeso iyo filimo waa ku dhaceen, laakiin xilligiisi waa u kala kici waas ninkan. Samiirna disaster waa liis ku darsaday filimada fashilmuu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaare, maanta kale waxaa soo baxay filimka The Xbox oo uu sameeyey Himesh Reshammiya, ninka lagu magacaabay Irfan Khaankii geeriyooday. Inkastoo fariintiisa la ammaan, Xbox asigana flop uu ah. 10 sana kasoo wareegatay. 16-kii May sanadii 2014 uu soo baxay. Ku dhawaad wuxuu soo xaray 9.63 karoor, 15 karoor lagu qarash garay. Marka The Xbox oo khiyaanay isku jira Himesh Reshammiya iyo Honey Singh iyo rag badan isugu keenay, asigana wuxuu ahaa filim fashilmay oo flop ah, inkastoo sheekadiisa ay fiicneed. Wuxuu qeyb ka yahay filimada maanta kale soo baxay. Akhyaari, Kalki maxaa update laga haya? Muddo bila ka dhiman daawashadiisa. Hadda waxaa dhankaas Ramoji Film City la kareenaya, stuudiyahaas weyn ayaa waxaa lagu qaban doonaa waxaa la dhaho xafladda pre-release business oo Prabhas iyo tiimkiis ka qayb qaadan doonaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan meeshaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa goosgooska. Goormee noqonaya? Dadka dhanba doorasha ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaa lase u badantay hadda event weyna la qaban doonaa markii Telugu State doorashada ay ka dhamaato. Exactly waqtiga talama sheegin, laakiin later this month, dabyaaqada bishan adiga u badi. Marka 27-ka bisha May markay too kale, exactly hal bil ka dhimantay daawashada filimka Kalki Ayaa xafladaas weyn isugu imaan doonaa. Prabhas hogaamiye ka ah, Amitabh Bachchan ku weliyo, Deepika Padukone, Kamal Haasan, sidoo kale Nag Ashwin wuxuu ka yahay director. 27-ka Juun ayuuna soo bixi doonaa filimkan xiisaha badana wada sugeyno ee lagu magacaabo Kalki. Akhyaariya, marka sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay, bal qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiiba. Barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusinna, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.